Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ciid wanaagsan. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya ceeb iyo fashil dul hoganaysa Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Xog xasaasi ah ayaan halkan kugu soo gudbinaya, iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigay xogo dahsoon in muddo ah la qarinaya. Haddaba xogtaas maxay tahay? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Ujeedka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa in markaasi la magacaabo Axmed Macalin Fiqi, xogtiisa ayaan halkan kuugu baahinayaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan qayb ka noqonaya Fartaag waxa uu waqtigan u muuqdaa mid markaasi la falgelaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tani sababtay in miraadaha uu dallacdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa, aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Xildhibaan Abiib oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dacwad ku soo oogay Bangiga Adduunka iyo Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna ku eedeeyey in ay baal mareen sharciga dalka iyo dacwaddii uu markii ugu horreysay la diiwaan geliyey. Qoraal uu soo dhigay barihiisa Facebook iyo Twitter-ka ayuu xildhibaanku kaga hadlay arrinkan, isaga oo mid mid u dul istaagay. Waxaa qoraalkiisa ugu horreyn uu ku yidhi: Ciid mubaarak dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Ilaah bishan khayrkeeda iyo ajirkeeda ha ina siiyo, hanoo dembi dhaafo. Waxaan munaasabadan farxadda leh la wadaagayaa dhammaan xildhibaanada, sanatarada labada gole baarlamaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya inay ogaadaan dhaartii dastuurka kitaabka Qur-aanka ugu dhaarteen in ay gutaan, iyaga oo fahamsan in hal xildhibaan ama hal senatar uu qalinkiisa iyo codkiisa ku difaaco markii labada gole ee baarlamaanku wax ka beddelka dastuurka iyo xeer hoosaadka labada gole ee baarlamaanka aan waafaqsanayn la horkeenay, ayuu yidhi. Waxauu xildhibaanku u muuqdaa mid markaasi u janjeero dhanka xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo meel sare iska joojiyey arrinka la xiriirta dastuurka iyo meelmarintiisa, taas oo ilaa iyo iminka ay diidan yihiin. Haddii awal been la idiin sheegay oo laydinku yidhi awood u malihidiin in aad wax saxdaan, maanta waxaan idinla wadaagayaa in aan ku guulaystay in aan dacwad ku oogo kuna eedeeyo in sharci darro loo baalmaray shuruucdii dalkan oo Bangiga Adduunka uu wasiirka maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya u gudbiyey xisaab xirkii 2022, isaga oo baalmaray dhammaan shuruucdii dalka u taalay. Waxaan digniin siiya dhowr jeer xafiiska fulinta, xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud iyo Bangiga Adduunka inaan xisaab xidhka 2022 loo marin sifo sharci ah, islamarkaana wax la dhoodhoobay oo aan sal iyo raad lahayn la gudbiyey. Dhammaan xafiisyada aan kor ku sheegay way iska dhagatireen, wayna yaraysteen awoodda hal xildhibaan leeyahay oo sharciga ilaalinaya, oo waxay u qaateen inay si jujuub ah wax walba u marsan karaan labada gole ee baarlamaanka, xisaab xirkuna uusan ka duwanayn wixii ay horay u samayn jireen oo ay rabaan in markaasi ay yeelaan sidii ay doonaan, ayuu yiri xildhibaanka oo dabcan laga dheehan karay qoraalkiisa carada ka muuqatay. Waxaan haddaba xildhibaanada iyo senatarada iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in xafiiska ugu sarreeya Bangiga Adduunka, qeybta baaritaanka oo ka madax bannaan Bangiga Adduunka, lehna awoodda ugu sarreysa ee shaqada Bangiga Adduunku, uu diiwaan geliyey dacwadda aan ku soo oogay Bangiga Adduunka, ayna u xil saareen qabiil xisaabeedka in uu baaro eedaha aan ku soo oogay. Lambarada diiwaangelinta dacwadda ka dhanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waa 289 XX Iyo mid lamidoo XX ah. Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa warqadan u qoray Bangiga Adduunka. Waxaan u dagaalamayaa in waddankayga hooyo noqdo waddan ku shaqeeya oo ixtiraama sharciga dalka u yaallo oo aan qofna ka sarin sharciga, uu yidhi. Xildhibaanada iyo senatarada waxaan idinka codsanayaa inaad difaacdaan sharciga waddanka u yaalla ee aad shacabka Soomaaliyeed ku matashaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadaya in aan maalin iyo habeenba u dagaalami doono difaaca sharciga dalka u yaalla, ayuu yiri Xildhibaan Abiib oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Awdal, gaar ahaan Gabiley. Abiib ayaa u muuqda mid markaasi uu xusul duubaya in uu cadaadis saaro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaarkood oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey faallada Abiib ayaa qaba aragtiyo kala duwan, iyaga oo sheegay in xildhibaanka laga dhex hadlayo oo markaasi la adeegsanayo. Geesta kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga u ballan qaaday ama u magacaabayba wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Axmed Macalin Fiqi oo lagu tuhmo inuu yahay shakhsiyaadka sida dhow ula shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqi ayaa wasaaraddan in la geeyahay waxa ay u arkeen xubnahan inay tahay muhiim, balse dadka siyaasadda oo darasahi ayaa qaba aragtiyo kale oo ah in qorshaha ugu weyn ee loo geeya Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda ay tahay in lagu majaxaabiyo isdiidooyinka markaasi shakhsiyaadka qaar oo qaba in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay meel markaasi la isku haysto. Madaxweyne Xasan ayaa u arkay Axmed Macalin Fiqi mid hadba fulin kara damaca iyo ujeedooyinkiisa degdega ah, waana sababta ugu weyn ee loo xulay in markaasi uu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo federaalka. Axmed Macalin Fiqi waxaa horyaalla qorshooyin dhowr ah oo wasaaradda arrimaha dibadda dhankeeda ah. Lama ogo tallaabadan sida ay kaga fal celin doonaan mucaaradka, kuwaas oo durbo bilaabay eedeyntiisa. Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu tilmaamaa nin ku ad adag shaqooyinka loo diray. Ugu dambeynna, Senator Fartaag oo hadda laga dhigay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu si aada u kala fogeeyey xiriirkii ka dhexeeyey Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si aada kaga walwalsan magacaabista Fartaag, waxayna arrintan noqotay mid markaasi Villa Soomaaliya culays xooggan ay kala kulanto, maadaama Jubbaland ay u aragtay Fartaag nin khatar ku ah islamarkaana diidanaa hanaanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Ammaano Allah.